Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaaliya. Falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay dilacsiinta iyo weliba magacaabista taliya Sulub. Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo Itoobiya ku eedeeyey war halis ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waa kuma Asad Diyaano, ninka labada jeer la tartamay madaxweynaha Puntland ee Siciid Deni oo maanta la magacaabay? Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay kadib markii xil cusub iyo dilacsiin darajo uu isugu helay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo haatan lagu bedelay Asad Cusmaan Diyaano oo ay maanta magacaabistiisa meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Ka hor inta aan xilka laga qaadin, Sulub wuxuu madaxweynaha Soomaaliya u dilacsiiyey darajada sarreeye gaas kadib munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ninkan saacado un kadib u magacaabay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada si uu uga mid noqdo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sulub oo si gaar ah isku xisaab ku yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse gudaha saami qaybsiga reerka uu Xamse ku matalo 4.5 ayaa dheelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo hadda ra'iisul wasaaraha uu hiilo weyn siiyey taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya. Haddaba, sidee looga falceliyey magacaabista taliya Sulub? Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliya ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga hadlay arrintan, waxayna ay dadka ka bixiyeen faallooyin kala duwan iyo weliba fasiraado kala duwan. Cali Wajiis oo toos ugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in hadalkiisa uu muujinayo inay wada shaqeeyaan iyaga iyo weliba kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, sida kooxda argagixisada Al-Shabaab. Hubka ay Masar kusoo daabushay Muqdisho wuxuu ku dambeyn doonaa gacanta kooxaha argagixisada, ayuu dhowaan yiri Taye Atske Selassie oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Sheekha oo jawaab adag ka bixiyay hadalkan ayaa sheegay in Itoobiya iyo argagixisada ay iska warqabaan, ujeedkana uu yahay in la burburiyo qarannimada iyo weliba jiritaanka dalka Soomaaliyeed iyo weliba ummadda Soomaaliyeed intaba. Shalay waa dhegeysanayseen wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya hubka dowladda Soomaaliya soo qaadatay, wuxuu yidhi hubkaasi argagixisada ayuu aadayaa. Halkaas waxaad ka garan kartaa in Itoobiya iyo argagixisada ay iska warqabaan, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Itoobiya ay rabto in fasiraad qaldan ay ka bixiso hubka ay heshay dowladda dhexe, maadaama laga qaaday dowladda federaalk Soomaaliya cunaqabateyntii saarneed ee dhanka hubka. Wuxuu rabaa in dowladda Soomaaliya meesha ka baxdo, argagixisadana uu cayilo, kadib dacaayad u sameeyo si uu u maqashiyo caalamka. Taas micnaheedu waxaa weeye waa wada shaqeyn, ayuu mar kale yidhi sheekha. Waxaa kale oo fariin u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in difaaca dalka ay ku garabsiiyaan dowladda federaalka si loo soo xiro xuduudaha dalka. In dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, lagu garab istaago dhammaan xuduudaha Soomaaliya lasoo xiro, qodobkaasi waa qodob laga maarmaan ah, ayuu sii raaciyey sheekha hadalkiisa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey magacaabistii uu madaxweynaha soo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya, Taliya Sulub. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee magacaabidda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Shirka wasiirada oo uu guddoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Saalax Axmed Jaamac, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo horey usoo hogaaminayay ciidamada gaarka ee Puntland ee BSF. Qoraalka lasoo dhigay barta Facebook ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in taliyaha ee ay wasiiradu ansixiyeen uu yahay sarkaal aqoon iyo weliba khibrad u leh dhanka ciidanka. Jenaraal Sulub Axmed Firin oo sanad iyo dheeraad hayay xilka taliyaha ciidanka booliiska ayaa ku biiray golaha wasiirada, isagoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Jenaraal Asad Diyaano ayaa laba jeer oo kale ah sanadkii 2019 ilaa iyo 2024 u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Labadaas jeerba wuxuu la tartamay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi waxa uu ku dhashay magaalada Galadi ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya 80-meeyadii. Xilliga uu dhalinayay Asad, aabihii Jenaraal Cismaan Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa jabhadihii SSDF Ee fadhigeedu ahaa dalka Itoobiya. Waxbarashadiisa hoose wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho, halka waxbarashadiisa dugsiga sare uu ku dhamaystay magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxbarashadiisa heerka jaamacadeed waxa uu kusoo qaatay Jaamacadda Osmaaniya ee dalka Hindiya. Maadaama aabihiisa uu ka mid ahaa ciidamada uuna madax ka ahaa hay'adda BSF, Jenaraal Asad wuxuu ka mid noqday ciidamadaasi. Agaasimaha guud ee ciidamada BSF ayaa loo magacaabay intii Puntland xukumayay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, isagoo xilkaasi hayay ilaa sanadkii 2018-ka, balse 2017-kii ayuu ka mid ahaa ciidamada BSF. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaya wararka Soomaalida kuwoodii u dambeeyey. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqanaysid, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan saaxiibada ku nahay.